Doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Waxaynu u baahannahay nabad. Innaga gudaheenna hadday jiraan walaalo arrintan ka biyadiiday, waxaan leenahay waxyaalaha loo biyadiidaya waxaa la yidhi shirkani wuxuu u hiilinayaa madaxweyne Firdhiya, madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Firdhiye ragguula siman yahay, anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaase xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila joogada, waxaan idhi ninkaa doontaan doorta. Bal haddaba fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya. Guddi nabadu socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Weliba qoladii hore ee maaragtay waa inaad ka tala fiicantihiin baan u malaynayaa haddaydan wax khiyaamaynayn. Dadkanna heerkii khiyaamada wuu dhaafay runtii, cid iskhiyaamayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddaas waa inay daah furraataa. Annagu caloosha waa ka saaraynaa, khasaare badan baana gaadhay, waad og tihiin, waa samraynaa, lafa soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno, walaalo derisa aan noqonno, laba maamuloo isgarab jooga insha Allahu tacaala aan noqonno. Qoladaas saasaan leenahay. Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaas waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bal inaanu samirro iyo inaannu hadallo. Idinkana sidaasa aynoo ballana, aynu ilaashanno. Waxaannu leenahay haddaad wax kale garan weydaan, nin saaxiibkaya oo isimada reer Puntland ka mida baanu, waxaana saxaafadda uga odhan bannaanka horta waa kaga sheekeeyaa. Waxaan saxaafad maya aan magacaabo Suldaan Garaasa weeye, haddii la doono kiisa lay qabsado, laakiin arrintu waa arrin wanaagsan. Baanu ra'iisul wasaaraha u wada tagnay, laba arrimood baanu kala hadlaynadoo arrinta SSC iyo arrinta buurahaanu kala hadlaynay. Hadal buu yidhi, wuxuu beesha SSC waxaanu doonaynay dawlad noqoto. Haddaanaan tolliimada eegin oo in laga gardaran yahay eegin, nimankan soo qamaamaya ee kaarayaasha wata inay nagaga gudbanaadaan, taasaannu ku taageeraynaa buu yidhi. War horta waxaad ogaataan nimankanna farafaraynaya, lacagta soo bixinaya, carruurta soo dirayow, waar ilmaadirayaalo, waa idinku gudbannahay. Waxaannu idinkaga gudbannahay waxaydaan ragga qaar garanayn, laakiin suldaanka iyo raggiisu garanayaan baannu ku gudbannahay. War daayaan idinkaga gudbanaanne, kaalaya maamulka nala dhisa, waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahaana sidaasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa ka dhacay barwaaqo, mashxarad, farxad ayaa maanta ka dhacday, maadaama shirki uu dhacay, dadkuna dhammaantood ay ahaayeen kuwa aad iskugu faraxsan, haddii ay yihiin Sanaag iyo haddii ay yihiin Sool iyo Cayn iyo haddii ay yihiinba kuwa federaal ka imaaday. Dhammaan dadku waxay ahaayeen kuwa aad iskugu faraxsan. Garaadkan magaciisa waxaa la dhahaa Garaad Sofe ayuu ku caan yahay, waa halyey. Wuxuu dhahay meel aan ahayn federaalka ninkii noo wadow halkaa lagu qabay buu yidhi, halkaas lagu qabay. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka dudsan ama farta fiiqahaya garaadadu waxay la jiraan baa la dhahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Firdhiye. Annagu Firdhiye lama jirne e hadba ninkii soo baxaa ayaa noo talinaya ayuu dhahay, oo madaxweyne ka noqonaya deegaanka. Waana runtii, laakiin dad baa hoostooda ka naxay. Soomaalidu waxay dhahdaa qaydhiin cune calooshiisa ayuu ka bushi qabaa, waayo wuxuu ogyahay inuu wax xun cuno. Adeer, raggan garaadada eedeeyey iyo raggan Firdhiya lala jira ku dudsanow, waxaan idin leenahay wataas baashu bartankay taallaaye, dhinaciina ka qabsada. Midda kale, Firdhiye dadka maxaa jeclaysiiyey? Wanaag baa lagu raacay, wanaag ayaa lagu raacay. Marka horta maanta meesha farxad weyn baa ka dhacday.
Garaadku qodobada uu taabtay ayaan dul marinaa. Kow, wuxuu dhahay ninkii meelaan federaal ahayn SSC u wadow, halkaa lagu qabay buu yidhi, dhuuntaa laguu dheg. Laba, qodobka kale wuxuu la hadlay qolada Soomaali diidka, wuxuuna u sheegay in badan ayaad khiyaano iyo dhibaato aad noo geysateen oo aadna sirteene, nabadda qaata buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya dowladdu waxa weeye way tagtay, laba dowladood ayay noqotay, ma jirta buu yidhi wax dambe iyo khiyaano iyo sir la dhehe, nabadda aan iskugu imaano. Qoladii Denina wuxuu u sheegay waad nacaydaan, waad noo gaftaan, in badan baa wuxuu yidhi aad hadallo badan nagu dhahdeen, laakiin midka koobaad, midka labaad, midka saddexaad, midka afraad dhammaan waan samraynaa waxaadna dhahdaan, waayo wax dhiba ooma aragno. Kadib baa laga yaabaa inaan markaa wax iska weydiino, war maxaan ka dhahnaano oon kaga jawaabnaa inaan dhahno, laakiin afar iyo shan iyo laba iyo saddexda nacaydaan wuxuu wax dhiba ooma aragno. Marka meesha maanta horta guul aad u weyn oo barwaaqo ah ayaa ka dhaca, waa la kala guulaystay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa noo soo socda, wiilka caddaaya quruxda badnaa oo asagana hadal cajiib ah ku hadlay, asagana muuqaalkiisa kanuu ku xigi doonaa oo waan duubi doonaa, oo midka kan ku xiga ayuu noqon doonaa. Kan dhammayso kaana la soco. Marka garaadadu maanta aad bay u faraxsanaayeen. Waxaan ku faraxsanahay dhan guushii aan gaadhnay iyo goolkii iyo libintaanadii inaan haleelay oo maanta aan ku fadhino, in ay saddex gobol ay midoobeen, inay dadkii ehelka ay israaceen, in dowladdii federaalka waxaa weeye ay bartamaha u taagantay. Guul aan gaadhnay ayaan ku faraxsanahay ay maanta, waana xaqiiq. Ragga maanta waxay haysataa ceeb iyo farxad darro iyo murugo ay ku hadhay tiimkii Deni iyo tiimkii Ciro, raggii ku hadhay ayay horta ceeb haysataa. Wiil geesiya la yaqaanay, Soomaalida magac ku lahaa, SSC magac ku lahaa, gala dagaalka la dhihi jiray, halkan aan aad oga taageeraynin, xoogow nashuusha naga dhex gashay, qolbuu maanta ku xidhnaa. Farxaddu markay dhacaysay ee waxaanoo khalqiga isku imaadeen ee dadku baashaalahayeen ee laysku maxaboonayay, waxaa weeye maanta qolbu ku xidhnaa. SSC xornimadeedii iyo guusheedii iyo dhiiggii faraha badan markii loo dagaalamayay lambarka kow ayuu ka ahaa. Maanta waxa ka reebay oo uu diidan yahay wax islaan oo uu sheegi kara ma jiro. Gobolkaa ee Sanaag ayuu u hadhadlahayay, taasna waxa weeye dadkii lahaa ayaa nooleh, inuu u hadlo xaqba ooma leh, dadkiisii ayuu ku gowracan yahay inuu raaco. Marka horta garaadku waxaan leenahay Ilaha soo hanuuniyo, Ilaha soo hanuuniyo. Waxa weeye meel xun buu ku aamusay, meel xun oo uu ku hadhay, meel uun rag ku hadhin. Laakiin maanta waxaan arkaa rag fara badan oo garaado ah oo asaga xishmaynayay ama madaxaba uu kaga taagnaa maasdhihi karnaaba aamusnaa, inay maanta carabka la wada baxeen oo ay si wanaagsan u hadleen. Si kastaba ha ahaatee, horta meesha maanta guul baa ka dhacday iyo barwaaqo. Waxaa weeye tiimkii Deni iyo tiimkii Ciro iyo tiimkii Imaaraadka dhammaanba way jabeen, salkay dhulka ku dhufteen, way kufeen. Meel ay wax ka qabtaan oo ay ka hadlaan ma jirto, maadaama shirki maanta u bilowday, berri uu soconayo, beri kale uu soconayo, go'aamo masiiriya ayaa kasoo bixi doona. Nimanka siyaasiyiinta ee umashan ee reer SSC na garaadadu way u caddeeyeen, waxay dhaheen soo tartama, hadba ninkii soo baxa ayaa madaxweynaha annaga ah. Garaad Soofana wuxuu yidhi dhammaan Axmed Garaad xildhibaanadoodii waanu sheegay, qof alla qofkaad damacdaan doorta oo noo keenayaan idhi buu yidhi. Marka anigu wax eeda maliya buu yidhi, iyo qofaan wato keligee ma jira, laakiin SSC wada jirta ayaan rabnaa. Marka SSC marka sababta uu Deni ugu dhagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayuu ka urinhayaa, xitaa Sanaag kuma uu haysto, wuxuu ka urinhayaa Sanaag. Maamul goboleedka Puntland maba uusan arkinba weli, kama talininba, maba ka talininba, qolo kale haysatayba. Marka wuxuu hadda usoo gudbay waa galdarro, Deni buuna ka urinayay. Marka waxaan leenahay taas ayadu waxaa weeye waa fashil ay garaadka hadhe iyo siyaasiyiintu ay ku raaceen ninkaas. Marka SSC waa guulaysatay, shirkiina waa dhacay, hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, dadku maanta waa isku wada maxaboodeen. Warsangeli nimankii la dhihi jiray dhammaan waxgaradkoodii meeshu ku idil yahay. Horta siyaasiyiinta yaa hogaami?
Warsangeli siyaasiyiintiisa ninka ugu sarreeya waxaa la dhahaa Jamaal, Wasiir Jamaalna waxaa weeye meeshan waa socdaa, waa ku jiraa shirkaas. Madaxweyne xitaa SSC iyo Sanaag markay isku darbaan asagaa laga dhigahayaaba yaan leenahayba. Jamaal meesha waa socdaa. Yaa maqan marka? Suldaan baa lagu maran. Suldaanku caruurta iyo haweenka iyo dadku markay qabiiladu istiraan maslaxadooda ayuu ku fiican yahay, loogu talagalay. Suldaanku muxuu ya talinaya horta? Siyaasadda suldaanka maxaa dhex geliyey? Suldaanku reera nabadeed buu ahaaye, colkan iyo iscayrsiga maxaa soo dhexgeliyey? Suldaanow, raalli ahow. Garaadkii SSC ka umlaynaya qolka ku xidhanna waxaan leenahay, adna garaadnimadaada waa laguu ogol yahay. Dadku waxaa weeye oday baad u tahay, garaadnimadaada ku ekow, wax siyaasada lugaha hala soo gelin. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed meel uu suldaan iyo garaad ka taliya may jirtaa? Nin walbaba ninkii madaxweyne loo doortaa taliya oo iyo siyaasiyiintii talada looga dambeeya. Garaadkuna wuxuu ku leeyahay talo, laakiin anaa maamuli oo buul ahaan waxaa weeye ninka madaxweynaha Firdhiyaha u joogo suuragal ma oh. Ayatullaahi Cali Khamenei oo kale waxaa ku noqona dere SSC. Marka waxaan leenahay meesha guul baa ka dhacday, gobonimaa ka dhacday, cadowguna wuu jabay, SSC na way guulaysatay. Muuqaalka kan xiga isha ku hay.